Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay magaalada Kambaale, caasimadda dalka Uganda, kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliya ee ku nool dalkaasi. Ujeedka kulankani waxa uu ahaa sidii jaaliyadda Soomaaliya ula wadaagi lahaayeen fursadaha ay haystaan iyo caqabadaha ay tabanayaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu doonayay inuu dalku nabad noqdo oo ay ku wada noqdaan. Waxa kale ee caqabadaha ee Soomaaliya haysta ayuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay amni darrada ka jirta dalka. Waxa kale uu madaxweynuhu u sheegay in shaqo la'aan baasani ay ka jirto dalka Soomaaliya, qorshahan ay dowladda ugu jirto sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada tahriibaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda guud ee uu ku sugan yahay dalku, waxaana uu kula dardaarmay jaaliyaddu inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay ku shaqaynayso rabitaanka shacabka, islamarkaana jaaliyadda looga baahan yahay inay door muuqda ku yeeshaan dib u dhiska dalkooda.
Waa markii labaad aan Uganda imid oo si sharaf leh oo wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Muddo laga joogo dhowr sano ka hor yaa waxaa la qabtay survey ama daraasad oo codqaadis ah. Waxaa loo codeeyey, Soomaali waxay horey u oran jirtay gaajo gobonimo leh, iyo waxaa loo codeeyey dhereg gunnimo leh. 100% waxay u codeeyeen tan hore, gaajo gobonimo leh. Macnaheedu waxay tahay qofka Soomaaliga wax walba waxaa uga horreeya sharafta. Taas waa dadkii hore. Dadka hadda maanta joogay maxaa u yaalla marka? Waa xaqiiqa, annaga visionkeenna dowladnimo waxay tahay sharafkii Soomaaliyeed inaan soo celino. Maxaa yeelay dowladdu waa muraayaddiina, waay aad isku fiirinaysaan sidaad u eg tihiin iyo ka turjumaysaa dowladda. Waxaan aaminsanahay weli dadkii fiicnaa oo aaminsanaa inay gobonnimada ka doortaan ee maxaan ku raahdaa gunnimo ka doortaan weli waa joogaan, waa idinka, waa soo taaganna. Qayb ahaan wixii naga burburay oo dowladnimada ahayd weeye inaan ka bilaawno marka. Maxaa yeelay Soomaali waxaa lagu daydaa waalidkaa lagu daydaa. Haddii dowlad aan nahayna dowladdaa lagu daydaa. Marka hadba dowladda sida u eg tahay yay shacabku u ekaanaysaa, marka u ekaanayaan. Marka waxaa nagu ballana annagoo magaciina maalayna inaan sharafkii iyo qabkii Soomaalinimo aan soo celinno intay rabta hanugu qaadato. Laakiin waxaa naga qasay nabadgelyadeennii iyo ammaankeennii iyo noloshii aan adduunka kale kula tartami lahayn waa intaas dhallinyarada ah oo runtii feker khaldan haysata. Saad ogtihiinna waxaan u fidinay cafis. Macnaheedu ma aha annagu naftigeena inaan rabno inaan layno, maxaa yeele wiilasheennii weeye. Waxaan u fidinay cafis inay noo yimaadaan oo ay ka qayb galaan horumarka iyo dhismaha dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho mas'uuliyiinta dalka Uganda oo ka mid ah waddamada ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyadoona safarkani madaxweynaha Soomaaliya ku wajahayo inuu dalkaasi kaga qayb galo shirka lagaga hadlayo arrimaha qaxoontiga qaaradda Afrika oo kor loogu qaadayo nolosha qaxoontiga qaaradda Afrika.